Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa u yeedheen isla markaana warbixin ka dhageysteen Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Abokor, waxayna wax ka weydiiyeen howlaha shaqo ee wasaaraddaasi iyo weliba sidii loo yareyn lahaa shilalka gaadiidka oo Somaliland kusoo badanayay muddooyinkii u dambeeyey. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaanu ka warbixiyey ujeedka kulankan iyo wuxuu daaran yahay.
Runtii golahu inta kalfadhigii uu furnaa ayaa lagaga dooday arrimaha bulshada oo arrimo badan la isku weydiiyey. Maadaamaan guddigii joogtada nahayna, markaa waxaa weeyaan intaanu goluhu maqanyay baanu usii diyaarinaynaa wixii qorshaha iyo warbixina iyo laga helo hay-adda fulinta. Mudane wasiir, waxaanu maanta ugu muhiimsan kuu yeedhnay dhib cid walba taabatay. Waxay taabatay ninkii baadiyaha joogay, ninkii magaalada joogay, kii lugeynayey, kii gaadhiga watay, mid walba waa wax taabtay. Ninka baadiyaga joogta waxa laga qaaday magtii gaadhiga, qofkii wax la yeelay baa laga qaaday. Wuxuu leeyahay gawaadhidii dhibteedii cid walba way taabatay. Dhibaatooyinka jira waxa weeyaan baabuurtii oo aada u badatay, waddooyinkeennii oo siiba waxaan ka hadlayaa magaalooyinka Hargeysa ugu muhiimsan tahay, waddooyinkii oo yaraaday oo xataa baabuurku markuu cid wax yeelo wuu ku joogsadaa. Ama waagii wuu hirdiyi jiray waagii hore, dabeetana iga dhaqaaq buu ku leeyihiba. Waxaa kaloo dhibaatada jirta baabuurtii gaadiidkan basaska oo meel walba istaagaya. Marka mararka qaarkood waxaad odhanaysaa fikiryada caynkaasi ma aha qaar productive ah.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Wasiir Cabdilaahi Ibraahim Abokor, isagoo ka warbixiyey islamarkaana sheegay inay xukuumaddu ku howlan tahay sidii loo yareyn lahaa shilalka gaadiidka, kuwaas oo dalka kusoo badanayay sanadihii u dambeeyey. Sidoo kale waxuu Wasiir Cabdilaahi Ibraahim Abokor ka waramay halkay marayso howlaha shaqo ee wasaaraddaasi iyo dhismaha wadooyinka Somaliland, sida wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag ay wasaaraddu gacanta ku hayso iyo jidad kale oo kala duwan oo gudaha dalka.
Innaga celcelis ahaan waxaa la yidhahdaa maalintii labadii cishaba qof baa inagaga dhinta. Marka waa masiibada ugu weyn ee maanta Somaliland hortaagan waa gaadiidka ee shilalka. Intaa udhaxaysa 160 ilaa 200 oo qof baa sanadkii ku dhinta. Waxaa ku burbura hanti fara badan oo gaari karta malaayiin. Waxaa ku dhaawac ku gaadhaa ilaa ku dhowaad ilaa 4000 ilaa 5000 oo qof inta udhaxaysa oo dhaawaca. Annagu waxaan aaminsanahay inuu yahay dilaa qarsoon oo aan la ogeyn. Dhibaato intaa dalka wax intaa gaadhsiiyo oon gaadiid haynina ma jiro. Haddana intaa waxaanu ku dadaalnaa sidii wax looga qaban lahaa. Waxqabashaduna dhowr bay yeelanaysaa, mid dhaqaale iyo mid shaqo abuur iyo intaba saameyn bay ku yeelanaysaa. Hore sidaan idinku sheegay, saddex sababood baan inta badan ku koobnaa inay sabab yihiin. Waa waddada, waddooyinkeenoo liita, gaadiidkaanu dalka keenno oo aan ahayn marka horeba gaadiid cusub ee gaadiid second hand ah oo marka horeba dhaqanka baxa, iyo qodobka saddexaad oo ah aqoon darro haysata darawaliinta gaadiidka kaxaynaya. Waa saddexdaas sababood. Sababahaas si wax looga qabto, runtii waad ogtihiin arrinka darawaliinta wasaaraddu waxay ka howlgashay sidii loo tayayn lahaa darawalka laftiisa. Darawalka ma aha darawalka shicibka, maca darawalka dowladda. Waxaan u sameynay iskuullo, baajkii saddexaad baa imika ka soo baxaya waan ku tababarnaa.
Gabagabadii, qaar ka mid a xildhibaanada guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa wasiirka halkaasi su'aalo ku weydiiyey, isagoo wasiirkuna uga jawaabay dhammaanba su'aalahaasi. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.